Xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya ayaa ku sii xoogaysanaysa gobolka Geeska Afrika kadib markii Masar ay gargaar militari soo gaarsiisay Soomaaliya 40 sano kadib, sida ay wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay. Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga soo horjeedo in ciidamada ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ka bilaabanaya Soomaaliya bilowga sanadka cusub. Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xiriirkoodu xumaaday kadib markii ay heshiis is-afgarad ah wada saxiixdeen Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland bishii Janawari ee sanadkan. Itoobiya ayaa dhowr jeer mas'uuliyiinteedu sheegeen inay doonayaan inay galaangal ku yeeshaan Gacanka Cadmeed. Wufuud kala matalaysa labada dal ayaa wadahadallo ku yeelan lahaa dalka Turkiga, balse dhinacyada ayaan is arag, walow markii dambe wadahadalladu ay natiijo la'aan noqdeen. Turkiga, Kenya iyo dalal saaxiib la ah labada dal ayaa isku dayay inay isku soo dhoweeyaan dhinacyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo waraysi gaara siiyey BBC ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan labada dal, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday dhexdhexaadintii ay Jabuuti isku dayday. Wuxuu sheegay in mowqif ahaan labada waddan ay aad u kala fogaayeen. Wax aan u baahanahay in aan ka fikirno wadahadallo meel dhexe la iskugu imaanayo oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado, iyadoo ay gacan ka geysanayaan Jabuuti, Kenya iyo dalalka kale ee gobolka. Waxa aan u malaynayaa in ay gaari karaan isku tanaasul, laakiin waxa aas-aas u ah wadahadallada madax bannaanida dalalka waa in la ixtiraamaa, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu intaa raaciyey Wasiir Maxamuud, waan muhiim in Soomaaliya la dhegaysto hadalkeeda iyo fariinteeda, waxa aan sidoo kale ku dhownahay in aan u soo jeedino Itoobiya taas beddelkeeda marin badeedka ay doonayaan. Mar BBC-du weydiisay waxa uu yahay waxa ay Jabuuti ahaan u soo jeedinayaan Itoobiya, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaan siinaynaa maamulka 100% deked iyo marin cusub oo horey loo dhisay, markaa in ay Itoobiya isticmaasho badda wax dhibaato ah uma aragno. Waxa ay noqon kartaa dekedda Tajura, taas oo 100 kiilomitir u jirta xadka Itoobiya, taas oo horey aan ugu soo jeedinay. Waxa uu Madaxweyne Geelle sidaasi u sameeyey in Itoobiya iyo Soomaaliya ay xal gaaraan oo ay joojiyaan xiisadda. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo la weydiiyey cabsida ay ka qabaan haddii ay xiisaddu sii weynaato iyo haddii ammaan darro ay timaado in ay soo gaarayso Jabuuti. Wuxuu sheegay in hore gobolka ay u saameeyeen kooxda Al-Shabaab, hadeerna la wajahayo weerarada kooxda Xuutiyiinta ee gacanka Cadan iyo marin biyoodka Baabulmandab. Inkasta oo Jabuuti ay tahay dal deggan oo ammaan ah, haddana ma dhihi karno xiisadaha ka taagan deriskeennu nama saameynayaan. Sida aan hore u sheegay, dareen weyn ayaan ka qabnaa haddii ay dhibaatadaasi ay isku beddesho xiisad toos ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Jabuuti ayaa ugu baaqday labada dowladood iyo labada dalba in aanay hadallo ku sii hurin xiisadda, wuxuuna intaa raaciyey inay diyaar u yihiin dhexdhexaadin iyagoo kaashanaya Kenya iyo dalalka kale ee gobolka. Waxa aan u safri doonnaa Beijing maalmo gudahood, halkaas oo aan ku haysano fursad ah in dhammaan hogaamiyaasha aan kula kulmi doono. Waxa ay ila tahay waa fursad wanaagsan in Madaxweyne Geelle uu kula hadlo labada hogaamiye ee Itoobiya iyo Soomaaliya, wuxuuna isku dayi doonaa in uu abaabulo kulan haddii suurtagal ay tahay in ay iskugu yimaadaan IGAD si looga wada hadlo dhibaatada habka ugu wanaagsan ee aan awoodno, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya ayaa si isa soo taraysa uga sii daraysa gobolka Geeska Afrika, iyadoo ay jiraan arrimo badan oo isbiirsaday kuwaas oo keenay xaaladda hadda taagan. Xiisaddani waxay soo ifbaxday kadib markii Masar ay taageero militari oo rasmi ah soo gaarsiisay Soomaaliya, taasoo ahayd markii ugu horreysay muddo 40 sano ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Taageeradan militari ee Masar ayaa u muuqata mid ka dhalatay isbahaysiyo cusub iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar, iyadoo Masar ay doonayso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka, gaar ahaan marka la eego xiisadda biyo-xireenka Nile ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Masar ayaa si weyn u danaynaysa xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo ku qotonta arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd gobolka Geeska Afrika, halkaas oo Itoobiya ay hadda hogaaminayso. Taageerada militari ee Masar ay siiso Soomaaliya waxaa loo fasiri karaa inay tahay isku day ay ku doonayso inay ku hor istaagto Itoobiya oo ka mid ah dalalka waaweyn ee gobolka, taasoo keentay in Itoobiya ay si cad uga soo horjeesato taageeradan. Itoobiya ayaa si buuxda uga soo horjeesatay in ciidamada Masar ay soo galaan Soomaaliya, waxaana arrintan lagu micneeyey inay qayb ka tahay iska horimaadka u dhexeeya labada dal ee la xiriira arrinta biyo-xireenka webiga Nile Gerd. Itoobiya waxay sheegtay in ay u aragto joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya mid khatar ku ah nabadgelyada iyo amniga gobolka, waxaana ay xustay inay tahay arrin wax u dhimaysa xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa sii xumaaday kadib markii ay Itoobiya heshiis is-afgarad ah la gashay Somaliland bishii Janaayo ee sanadkan.
Somaliland oo ah gobol si iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ayaa ka faa'iidaysanaysa taageerada Itoobiya si ay u hesho aqoonsi caalami ah, inkastoo Soomaaliya ay u aragto in arrintaasi ay tahay mid khatar ku ah midnimada iyo wadajirka dalka. Heshiiskan ayaa sidoo kale u muuqda inuu horseeday in Itoobiya ay raadiso siyaasad ah in ay saameyn ku yeelato gobolka, gaar ahaan Gacanka Cadmeed, halkaas oo ay muhiimad weyn u leedahay Itoobiya maadaama ay tahay dal aan badda lahayn. Jabuuti oo ah dal muhiim ah oo ku yaala Geeska Afrika ayaa isku dayday in ay dhexdhexaadiso labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya si loo yareeyo xiisadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ku tilmaamay xiisaddan mid khatar ku ah gobolka, isagoo sheegay in labada dal ay aad u kala fog yihiin mowqifyadooda. Jabuuti waxay isku dayday inay garwadeen ka noqoto wadahadallo u dhexeeya dhinacyada si ay ugu yimaadaan miiska wadahadalka, iyadoo ay taageerayaan dalalka kale ee gobolka sida Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Jabuuti ay diyaarisay qorshe ay Itoobiya ku siin karto marin badeed cusub oo ay isticmaasho si looga hortago in ay sii darto xiisadda, gaar ahaan haddii Itoobiya ay doonayso inay awood ku yeelato Gacanka Cadmeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu xusay inay muhiim tahay in la ixtiraamo madax-bannaanida dalalka si loo gaaro heshiis waara. Turkiga oo xiriir dhow la leh Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale isku dayay inay isku soo dhoweeyaan dhinacyada. Hase yeeshee, wadahadallo ay dalalkaasi isku dayeen inay ku qabtaan Turkiga ayaa guuldarro ku dhammaaday, taasoo muujinaysa sida ay u adag tahay in la gaaro heshiis midaysan. Xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya waxay tahay mid saameyn weyn ku leh gobolka, iyadoo suurtogal tahay in ay horseedo khilaafyo dheeraad ah oo ka sii daraya amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Jabuuti ayaa walaac weyn ka muujisay in haddii xiisaddu ay sii kordho ay ku faafto gobolka oo dhan, taasoo keeni karta in xasilooni darro ay soo wajahdo dalal badan oo ka tirsan gobolka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la raadiyo xalka nabadeed iyadoo la ixtiraamayo madax-bannaanida dalalka, lagana fogaado wax kasta oo sii hurin kara xiisadda. Dadaalka dhexdhexaadinta ee ay wadaan Jabuuti, Turkiga iyo Kenya ayaa noqon kara mid fure u ah xalinta khilaafka, haddii dhinacyadu ay diyaar u yihiin in ay isu tanaasulaan oo ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya ayaa ku sii xoogaysanaysa gobolka Geeska Afrika kadib markii Masar ay gargaar militari soo gaarsiisay Soomaaliya 40 sano kadib, sida ay wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay. Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga soo horjeedo in ciidamada ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ka bilaabanaya Soomaaliya bilowga sanadka cusub. Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xiriirkoodu xumaaday kadib markii ay heshiis is-afgarad ah wada saxiixdeen Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax-bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland bishii Janawari ee sanadkan. Itoobiya ayaa dhowr jeer mas'uuliyiinteedu sheegeen inay doonayaan inay galaangal ku yeeshaan Gacanka Cadmeed. Wufuud kala matalaysa labada dal ayaa wadahadallo ku yeelan lahaa dalka Turkiga, balse dhinacyada ayaan is arag, walow markii dambe wadahadalladu ay natiijo la'aan noqdeen. Turkiga, Kenya iyo dalal saaxiib la ah labada dal.